Lacagta jaadka ee faraha badan leh ee murduufka jaadka $4.5 laga qaado in dhaqaalihiisa lagu soo diri waayo iyo in adoriskii la rabay 171 milyan ay muxuu ahaay ay soo xaran wayso, runtii waa nasiib darro weyn oo la dhihi karaa caqliga baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta qoraalkan is hor yeela ayaa lagu qaldaya. Baarlamaankana baarlamaan la qaldi kara maaha, baarlamaan soo jeedo waaye. Waxaan rabnaa in waxyaabaha meeshaan madmadowga oo ku jira in la soo dhammaystiro, weliba guddigaan ka rabnaa inay soo dhammaystiraan. Mudane wasiir, lacagta ugu badan meeshaan ku qoran beesha caalamka iyo naga soo galo waa mashaariic. War xaggee laga fuliyey? Hadda masalan buundooyinaa jajabsan oo aan ognahay oo hadda gabadha iyadoon la gaarin waqtigeeda ay sheegaysa, xildhibaanadii iga horeysa ay sheegaysa, xaggee laga fuliyey mashaariicdan? Meesha laga fuliyey mashaariicdu mase beesha caalamkan macal annaga iyo baarlamaanka iyo golaheenna wasiirada beesha caalamka maan qaladnaa oo been u sheegnaa oo aan dhahnaa mashaariicdii aadna siiseen waa fulin? Intee laga fuliyey? Meesha laga fuliyey waa intee? Annagaa xildhibaanadoodii deegaan walbo qofaa matala. Meesha mashaariicda laga fuliyey ee dhabta ah ee runta ah ee aan dhihi karno meel hebel mashaariica laga fuliyey, xataa biyaha soo baxaba Allaha ka dhig, ha noola sheego. Haddii noola sheegi waayo, macnaheeda waxaa waaye lacagtii mashaariicda loogu talagalay meelaanan ahayn mashaariicdii ku bax. Waxaa kaloo oo muhiim ah, mudane wasiir, waxaa jira lacago loogu talagalay muxuu ahay kabidda. Lacagaha kabidda inta badan dowlad goboleedyadaa la siiyaa. Dowlad goboleedyadii kabiddii la siiyey xisaab celin ma soo sameeyeen oo inta ma ku lifaaqan tahay oo dowlad goboleed aadna dhihi karto xisaab celin ay soo sameeyeen ma noo sheegi kartaa? Hadday soo sameynin, dee waxaan aad xeraysid dowlad goboleedyadiiba lacagihii aad siiseen kuma jiraane. Dee xaggee iska qaban laalahay? Marka intee iska qaban laalahay? Meesha waxaa la rabaa dowlad goboleedyada waxay siiyeen inay ku caddaato, lacagaha meesha ay ku baxaan inay ku caddaato. Wasaaradda haddii mushaar ay shaqaalo siisay, wasaaradda tusaalaan u soo qaadanaya, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha intaasoo oo shaqaalo ah mushaar qaata in la yidhaahdo waay. Laakiin in muxuu ahay u niyeyso aanan muxuu ahay warqado noogala soo gudbayo uma niyeysan karno, indha ka cabirna wax ku muudi karno. Waxaan rabnaa wardowla warqadow ku yaallaaye xisaabtan oo faahfaahsan oo la fahmi karo in noola soo gudbiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.
Koronto kiraa laga rabaa, biyo kiraa laga rabaa, badar dhaco oo kiraa meelo u yaallaa. Soo rafaadamaan baahida shacabka dowladdu inay fiirsataa laga rabaa, inay shilinka kaliya fiirsato maahan. Dadka dad wax ku soo kordhiso, wax ku dar. Dadka beriska dhacaha laga qabto. Dalkaynu ganacsi maahan, dadkaynu ganacsi maahan, diintaynu ganacsi maahan. Dadaal wax loogu qabto, daryeel wax loogu fidsho. Maanta doorka waa kula simantahay, dibna waa lagu weydiinaa. Doraad waxaa soo samaysay ayaa dib kugu anfacayo. Dariiqa intaa joogto daqiiqada kooban kolley adduunyadan la daa'imi maayo, dibaa looga laabanaa. Daryeel waxaa kuu naqanayo danta guudood u shaqayso, dar allo wax u xeeriso. Dabaq aad ka tagataa ama daabad madow ku jirtaa ama dariiqa aad ka goosataa, dantooda wax u qaban weyso, duqowda dib u anfici mayso. Daraad doctoorka meel furtaa, haddaad talaadada dambe u timaad dabaqa u taagan. Dugsiga qur'aanka oo aniga intaan wax ku soo bartana dariiqa weli ku yaallaa. Aniga duqaa wax ka barta iska dhaafiyaa, weli dariiqa ku yaallaa. Dadaal lagu muujiya, deeq lagu darana lama weyn. Soo fahantamaan dadku xagga dadkan xagga dar Allah waa ka duuban yihiin. Yaanan la kala duufin, yaanan la kala doorin, dooq been yaan noo kala sheegin, dadkeena yaan la kala duleyn. Dadku waa dad wada dhashay, dalkaynuna waa mid, diinteynuna waa mid, dadnimadaynu waa mid. Isku duub iyo daryeel dar Allah wax lagu gaarahay, dar Allah wax loo qabsadaan dhihi lahay. Magacayga waa Axmed Ruur Cabdi Cadaan, waa ku dhawahay idaacadda Shabeelle insha Allah biidni illahi alkariim. Niow gobolka Banaadir wuxuu asagu soo saaray horta waa sharci dowlo oo qof diilaya muwaadina ma jirto, laakiin waxaa la rabaa dadka shacabka haddaad sharci u soo saarto oo shilin aad ka qaaddo, ayagana shiday ku nool yihiin, ma fahanti? Inay shidadooda la fiirshaa la rabaa. Shilinka keen mahan shaar qurxoon aan ku tarsho. Dadkan shisheeye shisheeye wada aadaan, shacabkan waa dhiban yahay, shaqo gaara lama hayo, ma fahanti? Shilinka kale in laga qaado lama raba, iyagana in la fiirshaa la rabaa. Taasaan ka leeyahay. Dadweynahana waxaan fari lahay, dowladdu waa danaysatay oo daha kama saarno dadaalka say u muuji laheed, deeqda say u qaadan laheed.
Dantayda say ku gaari lahayd ayagu waa u duubantaho, daryeelkooda waa gaareen. Dadweynuhu waa laysku duubo. Dadka annagana duleeyey iyo duqowdaan hareys iyo wax dib noo dhigaayo, dariiqada noo nadaami waayo, dantooda kaliya naga raaca, dariiqada naga goosta, dabaqada naga taagta, dawiiro joogtaa naga raaca, annaan annaga dan loo hayn inaan ka duubanaa la rabaa. Hadda waxaa lagu leeyahay dadka ragga anugu iska reermi baan reer magaal mahay, laakiin waxaa jirta dowladdu danteeda ma moogo. Oo hadda aniga mootadaasaan ku shaqaystaa, bilaan baxshaa, beriyaan shaqeeyaa, bilaan baxshaa, beriyaan shaqeeyaa, berina waa jiifaa. Barastimool dhaca meelo uu yaalla beesaa lagaga iibinaa, bur dhaca meelo uu yaalla beesaa lagaga iibinaa. Biyo gurigay ku jiraan biil gaara waaye, koronto gurigay ku jirtaa biil gaara waaye. Dowladdu hadday xisaabtamayso, annagu aan xisaabtamno, dantayna aan ogaano, dantooda yaana diidin, dadaalkooda aan muujino, deeqdana aan dhiibno, dalkana annaga iskale daryeelkiisa aan fidsanno, dadnimaha loo wada duubto ayadoon dacwo la qabin, deeqda nagala raba aan dhiibno, laakiin dantaan aanu lahayn dib aan u xisaabtamno. Daruus waxbarashaan ku leenahay, daryeelkeeda waa la waaye. Dawo caafimaadaan ku leenahay, daryeelkeedii waa la waaye. Dariiq nidaam ku leenahay, daryeelkeedii waa la waaye. Deeq dhacda inaan laga iibinaan leenahay, daryeelkeedii waa la waaye. Nibadantiisa haystaa, annagu dulaal yaan daba joogin iyo waxaan dan noo naqayn iyo dadaal noo muujayn, dalkayna dib u dhigaayo, dawarsiyaana ka aadin, dulliyaana u dooran, doqon yaa wax u dirsan, dulaalka aan iska reebno. Da'yarta wax arkaysa danta duqowdu gaartay, dadaalkoodu waaba u jeednaaye, dib inuu wada duubanna. Daryeel wax lagu xershaa, dar alla wax loo fiirshaa, doqonnimo la iska reebaa, duul kale yaan lagu hadlayn, yaanan la kala duufin, yaanan la kala doorin, dooq been yaan noo kala sheegin, dadkeena yaan la kala dulayn. Dadku waa dad wada dhashay, dalkaynuna waa mid, diinteynuna waa mid, dadnimadaynu waa mid. Isku duub iyo daryeel, dar alla wax lagu gaarahay, dar alla wax loo qabsadaan dhihi lahay.
Maasha Allah. Dowladda waxay leedahay dowladdii Siyaad Barre waa jirtay, arrinkan wuu jiray. Hadda maxaa bulshada uu qaninaya marka?
Horta hadalka la sheegay waa sax, waa sharci dowlo waay, laakiin ninkii wax haystaa wax kasta lagu kordhiyaa. Annaga fiiri, wax hal xabo isbedela male. Fiiri, waxaa la rabaa war hadduu xataa raashinka dadka war fiiri, dadka maanta wax lagu shaqeeyo, qofku wuxuu nolosha maanta uu ku shaqeeyo waa sii dhinma weysaa. Haddaad maanta 20 ku shaqaysa, berri waa 18. Bariiska waxbaa ku darsoomaayo, korontadu waxbaa ku darsoomaayo, biyihii waxbaa ku darsoomaayo, guriga kirada waxbaa ku darsoomaayo, mootada kiraa aad waddo waxbaa ku darsoomaayo, waddana sooma kordho weyso. Ma fahan? Qofku bini'aadanka haddii wax lagu soo kordhiyo canshuura laga qaado, laakiin waxba soo kordho maayan. Dadki lacagaa lagu sii dalaco waay, adna waa ku sii dalacowsaa, wuxuu dadaalka uu ku shaqaynayna dibaa loo dhigo waaye. War dadka waa lagaa dabageeyo, waa dowladda inay dareento dadka si looga dabageynayo inay dareentaa la rabaa. Hadda waxaa waaye, hadda mootaa ku shaqaystaa besan 15 kilo ku wada, alxamdulilahi. Anigu kira ma wado, nimaa 15 kira ku wado. Waxaa laga yaabaa maanta 15-ka kiraa iyo $7, $8 shidaalka iyo halka dooro garaashka inuu soo helo. Reer uu leeyahay, carruur uu leeyahay, waxbarashay ku jiraan, guri kiraa ku jira, koronto kiraa laga rabaa, biyo kiraa laga rabaa, badar dhaco oo kiraa meelo u yaallaa. Soo rafaantamaan baahida shacabka dowladdu inay fiirsaa laga rabaa, inay shilinka kaliya fiirsato maahan. Dadka haddaad wax ku soo kordhiso, wax ku dar. Dadka bariiska dhaca laga qabto, dalagooda beertaa la yiraa, daruus dawo caafimaad ha la siiyo, waa lagu dadaal. Hadda dictoorka daraad meel daraad dictoorka meel furtaa, haddaad talaadada dambe u timaad dabaqa u taagan. Dugsiga qur-aanka oo aniga intaan wax ku soo bartana dariiqa weli ku yaalla. Aniga duqaa wax ka barta iska dhaafiyaa, weli dariiqa ku yaalla. Dadaal lagu muujiya, deeq lagu darana lama weyn. Soo fahantamaan? Dadku xagga dadkan xagga dar Allah waa ka duuban yihiin. Annaga darta Allah, dar Allah na anfacayso, diinkaana anfacayo, daryeelaana anfacayo, isku duubaana anfacayo, dadnimaana anfacayso. War doqonimaha la iska reebo. Dugsiga dariiqa markii laga wareejiyo aa dar alla imaanay. Dictoora daraad aragta dabaqa u taagtay, daawo dhacduu kaa iibiyaa, deeqdaada caafimaad ha cunin, dibnahaaga kobcinaysana markaad u tagto ku leeyahay, ilaan soo kuu dabiibe dib ugu soo noqotay, dabaqiisa u kobcow rabaa. Aan dadaalno, dadaal waxaan lagu dadka qof la arka waa dadaasha. Dictoor hadduu meel dego waa daawo dhacdo ku asaa u baahan hal xabo barasimoona baaritaan lagu mara, asaa lagu leeyahay ool iridan tag lacag ku dhiib, taas tag lacag ku dhiib, taas lacag dantiisaa ku jirto. Annaga dantayna dadweyne waxay ku jirto aan fiirsanno. Waxa intaan fiir 40 sanaa jiraa, weli anigu waxaan haminaa, weli waxaan haminaa maankan aan ka midoobno, magacayna aan midoobno, musxafka wax ku xeerino, mowlana aan ka baqnaa, mid islaamid la iska dayo, mabda' munaafiq aanan la qaadan, mowlahana laga baqaa, meydka la xusuusnaa. Maanta waa meelan adduunyo waa laga laabanaa, mawdaa reer sugaayo, maal uun la tabcaa.
Amba muluqsho la yeeshaa, amba marwo laga tagaa, amba minan aad u qurxoon, amba mooryaanku waardiyeyso, meelay kaa daafacayno, maxkamad dhabaa la hortegaa. Mid kastaba maanta waxaa anfacayso middaas inuu usahay qaato oo maalkeeda raadsado. Middaan adduunya lagu waari maayo. Marya nuuraa la qaato, moobil qaaliya la qaato, mariinada la istaago, miidiya laga muuqdo, madaxoo si qurxoon loo jarto, meel kastoo lagaa yaqaan, magac guud aad reebato, mid aakhira ka wanaagsan. Maatadoo wax loo qabtaa. Madaxweynaha, guddoomiyaha gobolkana waxaan gaar u dhihi lahay, dalkaynu ganacsi maahan, dadkaynu ganacsi ma dalkaynu ganacsi maahan, dadkaynu ganacsi maahan, diintaynu ganacsi maahan. Dadaal wax loogu qabto, daryeel wax loogu fitro. Maanta doorka waa kula siman tahay, dibna waa lagu weydiinaa. Doraad waxaa soo samaysay ayaa dib kugu anfacayo. Dariiqa intaa joogto daqiiqada kooban, kolley adduunyadan la daa'imi maayo, dibaa looga laabanaa. Daryeel waxaa kuu naqanayo danta guudood u shaqayso, dar allo wax u xeeriso. Dabaq aad ka tagataa, amba daabad madow ku jirtaa, ama dariiqa aad ka goosataa, dantooda wax u qaban weyso, duqowda dib u anfici mayso. Maanta waa la siman tahay dar alle inay wax u xeeriyaan, diinka wax lagu dhaqo, doorashadan dadma layska dayo ee qof la arkaba iyo danteeda dariiqada la wada istaago, ninkii daaluna layska reebo, doqomiinta layska diido, dibnaha kuwa kaaga dhegan ee dadaalka daryeelka diida. Annagu dantooda waa naqaanaa, diba waa noo hareeyeen, daryeelka waa noo diideen, dadkayna waa la kala duufiyey, nimadaashaa la degiyo, duqaa laga dhiga. Kolleyt adaa dowlaha la yidhi, adaa lagu dooraha la yidhi, dadkan adaa u horeeyo, yah awood badanuu isbidaa. Dadkan inay isku duumaan, ninka dib u dhigaa ogaadaan, daryeelka ninka uu firiyo, diinka wax ku xeerinaayo, dar alla wax u qabanayo, loo wada duubtaa la rabaa.